Waxaan ku faraxsanahay inaan dhagax dhigno taliskii guutada 27aad ee qeybta 21aad, oo runtii aan isleenahay wax badan iyo horeyna u qabatay. Haddana taliska halkan looga dhisayo magaalada Guriceel wuxuu faa'iido u noqon doonaa dhammaan deegaanka.
Halkan ayaa lagu wadaa in markaasi laga dhiso talis ay yeelato guutada 27aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhagax dhigay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, oo uu wehelinayo taliyaha qaybta 21aad iyo sidaas oo kale taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu horeyn, taliyaha qaybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamed Dhegweyne, ayaa warbixin taliyaha ciidanka dhulka ka siiyey talisyada guutooyinka ee qaybta 21aad ee la dhagax dhigay, dhismahoodana la dhammaystiray. Sidoo kale, Korneel Maxamed Dhegweyne ayaa tilmaamay dhagax dhigga dhismaha taliska guutada 27aad qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu muhiim gaar ah u yahay qaybta iyo guutada intaba.
Taliya, kusoo dhawow taliska guutada 27aad. Maanta inaan dhagax dhigna rabno. Hor waxaa loo dhagax dhigay taliska guutada 24aad ee qaybta 21aad ee Hobyo. Waa dhammaystirnamay oo waa la dhisaa hadeertaan, si toos u shaqeynaa oo muddo hadeertaan sad u timid la dhagax dhigtay. Haddana waxaan rabnaa in taliska guutada 27aad iyadan la dhagax dhigo oo la dhammaystiro, meesha ay ku shaqayn doonto, maadaama ay kasoo guurto taliskeedii hore oo ahay Xamar. Waxaan rabnaa marka inaad maanta noo dhagax dhigto, haddii Ilaahay idmo, oo talis weyn ay hesho ay ku shaqayn doonto ay gobolka Galgaduud wareegsi ilaa Hiiraan iyo hadday oborashinada uga jirto ay ka kafay doonto, haddii Ilaahay idmo. Waan kugu soo dhaweynaynaa tali. Dhagax dhiggaan maanta wuxuu noo yahay muhiim gooniya uu noo yahay iyo farxad gooniya tali.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo halkani ka hadlay, waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay dhagax dhigga maanta halkan loo dhagax dhigay taliska ay yeelanayso guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Korneel Maxamed Dhegaweyne, taliyaha qeybta 21aad, iyo taliyaha guutada 27aad ee qeybta 21aad, dadaalka iyo shaqada joogtada ay ku jiraan. Waxaan ku faraxsanahay inaan dhagax dhigno taliskii guutada 27aad ee qeybta 21aad, oo runtii aan isleenahay wax badan iyo horeyna u qabatay. Haddana taliska halkan looga dhisayo magaalada Guriceel wuxuu faa'iido u noqon doonaa dhammaan deegaanka, dadka iyo stateka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan kulli. Wuxuu sidoo kale caawin doonaa dhammaan howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto Hiiraan, hadday noqoto Galguduud iyo Mudug intaba. Waana meel fiican oo u qalanta inay noqoto taliska guutada.
Geesta kale, taliyaha ayaa talisyada qaybaha kula dardaarmay in guutooyinka ay u sameeyaan talisyo.
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka gaar ahaan, in qaybaha ay ka shaqeeyaan inay guutooyinka u sameeyaan talisyo, si guuto walba taliskeeda u noqdo halka ay ka shaqogelayso, halka ay ciidanka ka abaabulayso, halka loogu soo hagaagayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha iyo dhammaan saraakiisha kale ee qaybta 21aad.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa xarigga ka jaray taliska ururka 273aad guutada 27aad qeybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Sahal ayaa taliyaha ururka iyo saraakiisha kaga mahadceliyey kartida iyo hufnaanta ay muujiyeen.
Sakariya Qaasim Bagax, degmada Gurceel, Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.